Waa fiidnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Juulaay sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in uu dagaal ka dhex qarxay xaaska madaxweynaha Marwe Seynab Cabdi Macalin iyo madaxweyne Farmaajo kadib mooshinkii xilka looga tuuray ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaaska madaxweynaha ayaa soo jeedisay in haddii la bedelayo Khayre, booskiisa lagu bedelo qof isla beesha Mursada ka dhashay. Arrintaas oo madaxweyne Farmaajo uu cuntami weyse ayaa xaaskiisa ku yidhi, arrimaha siyaasadda isaga bax. Marwe Seynab ayaa lasoo warinayaa inay gaashaanku u daruurtay hanaanka xilka looga tuuray ra'iisul wasaarihii hore ee mudane Xasan Cali Khayre, waxayna si cad u sheegtay in Khayre lagu bedeli karo isla qof u dhashay beesha Mursada oo keliya. Lama oga halka uu ku dambeyn doono heshiiska ay kala saxiixdeen beesha Habargedir iyo madaxweyne Farmaajo haddii xaaska madaxweynaha ay diidan tahay in beesheeda kursigaasi la dhaafiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa haysata laba arrin inuu kala doorto: maslaxadiisa siyaasadeed iyo inuu qaato talada xaaskiisa. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in siyaasiyiinta kale ah Cali Maxamed Geedi iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed la filaya in midkood laga dhigay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in Cali Maxamed Geedi uu dalbaday saddex baabuur oo ciidan ah si ay amnigiisa u sugaan, maadaama loo ballan qaaday in laga dhigayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale, warar kale oo soo gaaray shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin uu la rabo in ra'iisul wasaare loo magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Lama oga madaxweyne Farmaajo labadan mas'uul midka uu ka dhiganayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Dhanka kale, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa maanta si lama filaana u shaaciyey in kalsoonidii lagala noqday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, guddoomiye Mursal iyo xildhibaanada golaha shacabka ayaa afar qodob u cuskaday xilka qaadista ay maanta ku sameeyeen ra'iisul wasaarihii hore mudane Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa. Guddoonka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku doodaya in xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Khayre ay gebi ahaanba ku fashilantay amniga iyo arrimaha federaalka oo maalmihii u dambeysay laga gaaray heshiis isfahma. Sidoo kale, xukuumaddii Khayre ayaa lagu haystaa in ay gebi ahaanba ku fashilantay hanaanka doorashooyinka 2020 2021-ka iyo weliba dhammaystirka dastuurka dalka oo weli qabyo ah. Afartaasi qodob waa kuwa ay guddoonka iyo xildhibaanada ku eedeeyeen xukuumaddii ra'iisul wasaare Khayre, islamarkaana ay daaqadda uga saareen, walow la rumaysan yahay in arrintaasi ay salka ku hayso khilaafka ka dhex qarxay Farmaajo iyo Khayre. Khayre iyo Farmaajo ayaa isku fahmi waayay nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa marka la gaaray xilligii ay dalka ka qabsoomi lahayd doorashada, halka Farmaajo uu wato qorshe kiisa ka duwan oo muddo kororsi ah. Xilka qaadista baarlamaanka iyo ayadaada Farmaajo ayaa u muuqata mid bilow u ah qorshaha Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga, taas oo hore looga digay. Dhanka kale, madasha xisbiyada qaran ayaa maanta war ka soo saartay tallaabadii uu baarlamaanka kalsoonida kala noqday xukuumaddii ra'iisul wasaare Khayre, iyadoo uu si rasmi u ayiday madaxweyne Farmaajo. Madasha ayaa si weyn u cambaaraysay xilka qaadista lagu sameeyey ra'iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa, taas oo ay ku sheegtay inay carqaladaynayso go'aanadii shirka Dhuusamareeb, islamarkaana looga dan leeyahay muddo kororsi aan sharci ahayn. War murtiyeedkaasi ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in madasha ay ka xun tahay in xilligan madaxweynaha uu hormuud ka noqdo qalalaaso siyaasadeed oo xaalad adag geliya dalka. Madasha ayaa sidoo kale ku baaqday in xilligani kala guurka ah ay muhiim tahay ilaalinta sareynta sharciga iyo xasiloonida dalka, iyadoo ay ka go'an tahayna waxay si adag uga digtay hanaan kasta oo la isku dayo muddo kororsi aan sharci ahayn, maadaama xilka qaadista Khayre ay horseed u tahay hirgelinta qorshaha Villa Soomaaliya. Ugu dambayntiina, madasha xisbiyada qaran waxay soo jeedisay in la ilaaliyo isfahamka siyaasadeed ee bilowga ah, iyadoo oona laga fogaanayo wax kasta oo keeni kara qalalaaso siyaasadeed oo uu dalka galo. Dhanka kale, hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa amartay in diyaarad aysan tegi karin magaalada Dhuusamareeb kadib markii xilka laga qaaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, arrintaas oo loogu dan lahaa in lagu baajiyey safarka ra'iisul wasaare Khayre uu ku soo gaari lahaa magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa si farsamaysan u ciyaaray asagoo la wareegay diyaaradda National Air oo aruurtii hore maanta u tagtay Dhuusamareeb si ay usoo qaaday rakaab hore ugu kireysnaa oo la filayay inay keento magaalada Muqdisho. Maamulka diyaaradda National Air ayaa rakaabkii saarnaa diyaaradda oo la rabay in laga soo qaado Dhuusamareeb ku wargelisay in ay baaqatay duulimaadkii maanta, beritana ay bixi doonaan. Diyaaradda National Air ayaa sidaasi ku soo qaaday ra'iisul wasaare Khayre. Xiisadda siyaasadeed ee dalka ayaa hawada isku sii shareertay kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku dhawaaqay in ay dhacday xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si degan oo ay ka muuqata kalsooni usoo dhaweeyey xilka qaadistii lagu sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre. Mid ka mid ah wariyaasha Muqdisho ayaa socod ku maray maanta qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shacabka ay si buuxda usoo dhaweeyeen go'aanka uu qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kalsooni kala noqoshada Xasan Cali Khayre ee baarlamaanku sameeyey. Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay shacabka Muqdisho ka aaminsan yihiin in uu ahaa shakhsi kibir badan, dhibaatooyin fara badanna u geystay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka isku socodka magaalada. Muuse Cumar oo loo yaqaano Muuse Dheere kana ganacsada magaalada Muqdisho ayaa yidhi: Ilaah baan ugu mahad celinaynaa inuu Xasan Cali Khayrena dhaafiyey. Waxa uu ahaa nin maqana jooga ah, maalin kasta waxa uu sameeyaa ballanqaad, mana oofiyo mana fuliyo.
Dhanka kale, waxaa caawa ka socda hoteelada magaalada Muqdisho oo shirar gaargaar ah looga hadlaya sidii fududeed islamarkaana farsamaysneed ee lagu bixiya Xasan Cali Khayre. Bahda warbaahinta ayaa waxay kula kulantay hoteelada xildhibaano siinaya Xasan Cali Khayre talooyin ah in uusan ka falcelinin go'aankii baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa badankooda isku raacay in mustaqbalkii siyaasadeed ee Xasan Cali Khayre uu ku dhacay god dheer oo mugdi ah, sida keliya oo isku badbaadin karana ay tahay inuusan dagaal siyaasadeed ku qaadin madaxweynihii isaga soo magacaabay. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo.